Dalka Itoobiya ayaa ka mid noqday toddobada dal ee Afrikaanka ah ee dayax gacmeed hawada u diray. Warkan waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay sanadka 2019 hawada sare u direyso dayax gacmeedkii ugu horeeyay oo dalkaasi yeesho. Sida ay xaqiijisay xafiiska isgaarsiinta ee dalka Itoobiya, waxaa tallaabadan iska kaashaday khuburo ka kala socda Shiinaha iyo Itoobiya. Dr Solomon Belay, oo isagu ah hoggaanka macadka qaabilsan arrimaha tiknoolajiyadda ee dalkaasi Itoobiya, ayaa ku tilmaamay tallaabadan sameynta dayax gacmeedka inuu yahay horumar, islamarkaana uu heer gabagaba ah haatan marayo. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan cusub loo adeegsan doono dabagalka iyo ururinta xogaha la xiriira beeraha, biyaha, macdanta iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaa sidoo kale dowladdu sheegtay in si rasmi ah loo dirayo 2019. Wuxuu dayax gacmeedkan oo hawada sare looga dirayo gudaha dalka Shiinaha la filayaa inuu Itoobiya kusoo gaaro muddo kooban oo gaaraysa 4 maalmood, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalkaasi. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa dalka Itoobiya inuu ka mid noqdo wadamada Afrika ee dayax gacmeedka hawada sare u diray, iyadoo ay jiraan wadamo ka horeeyay, waxaana ka mid ah dowladaha Masar, Koonfur Afrika, Kenya, Angola, Nigeria iyo Ghana. Waxaana dayax gacmeedkan la sheegayaa in awooddiisa ay dhan tahay 54 maalmood oo ka kooban dunida oo dhan uu kusoo maro, halka dalka Itoobiya uu ku imaan karo oo qura 4 maalmood. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.